Magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya waxaa lagu qabtay kulan markaasi lagu maamuusayay islamarkaana lagu xuseeyey dad kala duwan oo Soomaali ku jirta oo lagu dilay wadankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waryahayaga ah Cabdulqaadir ayaa warkan magaaladaasi Nairobi nooga soo diray.
Munaasabadaasi oo loogu magac daray maalinta caalamiga ah ee dhibanayaasha oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah hay'adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda Kenya, xildhibaanada laga soo doorta gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya, culamaa udiin, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo qeybaha kale ee bulshada, taasi oo si weyn looga hadlayay dhibaatooyinka haysta bulshooyinka ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan Soomaalida, kadib markii ay muddooyinkii ugu dambeysay ay soo kordhaysay dad ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo laga qabanayo meelo ka mid ah dalkan Kenya, kuwaasi oo aan dib dambe loo arkaynin marka laga reebo qaarkood oo laga helay madadkooda meelo ka mid ah gudaha waddankan Kenya. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa looga codsaday dowladda Kenya in tallaabooyinkaasi ay wax ka qabatay, isla markaana loo baahan yahay ciddii dambi lagu helo in maxkamad la soo taago si ehelada iyo qeybaha kale ee bulshadaba ay ugu qancaan xukunada lagu rido. Munaasabadaasi ayaa intay socotay sidaa oo kale waxaa lagu soo qaaday dhibaatooyinkii hore ugu dhacay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan arrimihii lagula kacay dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkoodna weli la la'yahay. Qaar ka mid ah ehelada dadka ay ka maqan yihiin oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa dhankoodana sharaxaad ka bixiyay xanuunka ay leedahay qaar ka mid ah qoyskooda oo ilaa ay imika la la'yahay. Markii ay soo gabagabowday munaasabadaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaano ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kuwaasi oo sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waa maalinta adduunka oo dadka la waayey ama maaragtay dadka maqan oo ama dowlad gacanteeda ku maqan ama se u maqan yihiin maqan, maalinta ida dabaaldegeeda waaye ama xusuus maalinta ida la xusuusanayo. Marka sidaa ogtihiinba annaga waxaa jirta dhalinyaro badan Soomaaliha u badnaadaana ama gobolka Waqooyi Bari ama gobolka xeebta oo Kenya ka maqan ilaa aan arkan aan maaragtay dacwad aan lagu soo oogin, maxkamadda aan lasoo istaajinin, oo dadka eheladooda ay maaragtay meel walba ay tageen oo raadin laayihiin. Dhalinyaro saa oo kaleeta ayagana maqneed oo meydahooda maaragtay meelo tuuliyaal laga soo qaadan waa jiraan. Marka arrimahaasaan maanta maaragtay
Baahan yahay dadka inay qaadaan, laakiin aamusnaanta la aamusnaanaya, maaragtay, laga baqaya in stationada la taga, arrinta report la geeya ama tilaabo laga qaado, runtii dhibaato fara badan bay keenaysaa, waayo dadka arrimahan samaynaya way dhiirigelin bay siinaysaa inay sii wataan arrintooda, maaragtay. Marka laakiin kahorimaad bay u baahan tahay, annagana intii marka waxaan.
Xuska munaasabadani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya Joseph Kazari uu amar ku bixiyay in si dhaqsi ah loo joojiyo dilalka iyo afduubashada lagula kacayo qeybo ka mid ah bulshada ku dhaqan dalka Kenya, isagoona dalbaday in baaritaano lagu sameeyo islamarkaana maxkamad lasoo taago. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Kalsan TV, Nairobi.